أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadayda daawanaysa. Waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Maanta waxaan shidanaya, waxaan cabayaa Ethiopian bunna, waxaan cabayaa Ethiopian bunna, andhanyaa hulatanya soostanya baan cabayaa. Waa khilaaweynayaa, Ilaahay baan baryayaa, luubaan baan shidayaa. Waxaan Ilaahay u baryayaa Ilaaha subxaana wa tacaala ee cirka taagay ee dhulka taagay inuu ummadiisa ka qabto Kabtan Ayuub, inuu ummadiisa ka qabto Kabtan Ayuub. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Qofku markuu jizaar yahay, qabiilna loogu hiilinayo, ninnimo lagu difaacayo, dumarka uu caayo, diinta uusan ammaan gelinin, dadka isku diro, dabka shido, munaafiq yahay, dalka uu joogo oo Yurubna maantayto uu ku joogo qaxootinimo, wuxuu ku joogaa qaxooti, maadaama uu dalka qaxooti ku joogo, sarkaal la leeyahay waa korneyl, waa hebel, qaxooti ma noqon karaa? Qabiilka iyo waa in la kala bartaa, iyo waa in la kala bartaa iyo xaqa, xaqa iyo qabiilku isku meel ma galaan. Kabtan Ayuub maantayto wadamadaas dagaalada ka dhacaya ninkii dabka hurin jiray buu ahaa. Garowana maantayto dartiisa maata iyo caruur iyo gabdho iyo dumar loogu laayay. Munaafarnimuu ku socdaa. Wuxuu difaacayaa oo Yurub uga tegay inuu Dani difaaco buu Yurub uga tegay. Sidaas darteed baa maantayto Garoowa dhibaatada uga dhacda. Bunkaasaan cabayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaha waxaan weydiisanaynaa caadilka, bunka Ilaahay baa lagu baryaa. Waxa ii daaran waa luubaan. Cumar Maxamuud, waxaad ku difaacaysaan waa dulmi, waxaa ugu hiilinaysaan waa dulmi, waxaad Garoowe Ciise Maxamuud loo dulmayaa waa dulmi, waxa loo leeyahay saanay sameeyaan waa dulmi. Nin walbaba siyaasad, waxaan waa siyaasad, siyaasaddu waa mucaarad iyo muxaafid. Maanta Ciise Maxamuud waxaad leedihiin haa wadanka madaxweynu ka noqonaya, meesha uu Sakhraan Geesdiir uu ka noqdo madaxweynaha, yuu madaxweyne u noqonaya? Nin khamre cabaaya, ninaan salaad tukanayn, ninaan rabbi aqoon. YouTube-kan aad ku ammaanaysiin inaad wada jazaarin tihiin, naagtii tiri YouTube furo anigay ahayd, dadkana anuu iigu necib yahay. Maantana anaa dabqaadka u ridaaya. Allow, shalay halkaasaan fadhiyo, dhulkaas aan maanta fadhiyo, maanta saanaa ii fadhida ii goglane, kaasaan dhulka ku fadhiyay shalayto. Hadda kabacdina bartaasaan kasoo hadlayaa. Waxaan halkaa oga soo hadlayaana Kabtan Ayuub saan shalay dhulka oga soo qaaday inaan dhulkii aan kasoo qaaday ku celiyo. Sababta waxa weeye, waxaad tihiin cunsuridiin baad tihiin, waxaad nicib tihiin dumarka, waxaad ka shaqaysaan raganimo. Qolalka majeerteenka marka la galo, naagtaa naga tuur. Maanta waxaan arkaya gabar reer Khalafa oo qol laga tuuraayo, nin reer Khalaf oo caytamaya dartiis looga tuuray baan arkayay. Wiil xuno ey ahoo la yidhaahdo Khalaf la dhaho, siya gabar reer Khalafa qol looga tuuro, gabar reer Khalafa iyo wiil reer Khalafa. Gabadha reer Khalaf baa la cunsurideeyey, wiilkii reer Khalafna waa la daayey. Taas maxay keenaysaa? Inay meesha dhan ka socoto cunsuriyad, dumarka in la cunsuridaynayo. Puntland waa meesha dumarka lagu necib yahay keliya. Nimanka maanta u doodaya gabdhaha lagu dilay kana anigaa Garoowa timaha la iigu xiiray, Cismaan Maxamuudka maanta u hadlaaya oo difaacaya Kabtan Ayuub, aniga shalay public figure baan ahaa. Dadnimo hadday noqotona anaa ka dadnimo badan, hadday saxaafadda noqotona anaa saxaafadda uga horreeyey, hadday noqoto shacbiyad fara badanna anaa ka shacbiyad badnaa. Dani markuu iigu xiiraayey timaha Garoowe, maxaa uga hadli weydeen? Idinka maantayto nin alkoleyste ah ku difaacaye. Sharciga waddanka uu joogo ee Yurub waa in laga qaadaa, because sarkaal Soomaaliya ah Yurubiyan qaxooti ma noqon karo, western dhanna qaxooti kama noqon karo. Ninka inta tuutaha xirtay la yiri waa hebel, waddanka uu joogana warka ka ah, adeer, af Soomaali kastoo lagu hadlo waa la turjumayaa, dalkaagana waa lagugu dacweynayaa.
Maatada iyo masaakiinta maanta adoo shalay ka soo cararay, dhibaataan ka soo cararay, dagaal baan kusoo dhaaw, mataqaanaa, waa soo dhaawacmay, weliba maad oran askari baan ahaa, kuuguma qorna liiska inaad askari ahayd aad tiri. Maantana intaad tuuto u qaadatay aad shacabkii soo laysay, cid kugu dhaafaysa ma lahan. Wax kasta oo la qariyana risaltigoodu maalin buu imaanaya. Waxba aniga toltol hayga dhiganina. Cumar Maxamuud baa waxay ku difaacayaan iyo Cismaan Maxamuud inuu u hiilinayo og. Adeer, Ilaahay subxaana watacaala baa anaga noo hiilinayo. Allaahuma salim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Waxaa loogu hiilinayaa waa dulmi. Ilaahay subxaana watacaala asagaa dumar naga dhigay. Inaan dumarnimada nacnaa taaganaha, inaan Ilaahay weydiisano: Ilaahayow, maxaa dumar nooga dhigta? Haddaad dumar naga dhigtayna, maxaad Ilaahow Soomaali nooga dhigta? Ilaahow, maxaa Majeertaan weliba nooga dhigta? Because dadna cusurdaynaya oo caqligaya oga waryaha gabadha hadlaysa ee caqliga Ilaahay siiyey iyo gabadha masaakiinta ay aamusan inaad koob wax ugu shubtaan baad rabtaan. Koobkaas inaad wax ugu wada shubtaan ayaa rabtaan, mana soconayso. Gabadha hadlaysa waa geesiyad, waa codkar. Adee qiimaha Ilaahay isiiyey in cooraaqna nin laga dhigo, gabadha caqliga u saaxiibka ahna la bahdilo oo la yaso, naagaha naga tuura la dhaho baraha bulshadase. Markaa naga tuuraysaan qolalkiina idinkaa iskale, yes, annaguna qolalkeena qolalkeega waa idinku soo qabanaa. Hadday joojin weydaan qol nin intaan soo fuulno naga tuura aad tidhahdaan, annagana qolalkayga rag ma soo korayo. Aynu kala mataqaanaato xarim aan ahaano, guryahana isugu soo geli mayno, nimanka Soomaaliyeedna naaga u noqon mayno, nana qabi mayaan. Gabdhahay qabaanna waa inay bannaanka isaga saaraan. Sow ninku cunsuridaynaya, wiilkiisuna weli waa ku cunsuridaynaya. Wiilkaagaa ku yasaya, aabbahaabaa ku yasaya, ninkaagaa ku yasaya, walaalkaabaa ku yasaya. Waa dumar. Dumar muxuu yahay? Yes, dumar waa dumar, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuuna karaameeyey. Cod baan leenahay, mana soo xiro jalbaab. Jalbaab xiran maayo, jalbaab xiran maayo. Jalbaabka waa kala isku gumaysto. Maalin jilbaab lagu xiraa lagu leeyahay Ilaahay ka yaab. Markaad Ilaahay ka yaabtidna walbase Ilahay kama yaabi jirin. Waxaa lagu oranayaa, mataqaanaato, aamusoo gurigaa ka soo bixi. Naa hadlayaa, meeshaa fariistidna waa fariisanaya, gabarkaa ku fariistidna waa ku fariisanaya, shaahana hortaadaan ku cabaaya, makhaada kafeegaan kaala cabaaya, makhaada cuntadaan kaala cunaya, kursiga social media waa kula fadhiyaya. Haddaa hadasho waa hadlaya, haddaa caytanto waa caytamaya, haddaa wax fiican ku hadasho wax fiicanaan ku hadlaya, haddaa caqli leedahay waa kaa caqli badnahay, haddaad cilmi leedahay waa kaa cilmi badnahay, haddaa waxtar tahay waa kaa waxtarsanahay, haddii wax walboo tahay waa kaa horeeya. Naag baan hayna, nin baa taha. Ilaahay baa adduunka nin iyo naagba ka abuuray. Gabdhaha adduunka Ilaahay waa la qiimeeyaa, gabdhanimadooda lagu qiimeeya. Annaga niman xun oo dulli ah oo dayuusiina, weliba Majeertaanku ha ugu horreeye, baanu ka dhalana, oo naaga nacaybka oo abuse-ka adduun weynahaan idiin sheegaynaa. Abeed adduunkow, listen, all the world people, Somali Majeerteen, they abusers. Puntland waa abusers country weeyaan. Puntland, State of Puntland waa abuser state. Yes, annagaa idin leh, waana abustaan. We are women, we need right, we have a mouth, we can speak. What's going on? Waxaad rabtaan womanka inay aamusisaan. Guys, we need right. Wiil xunoo alkolistaa baa lagu buunbuurinaya. Waryahaasoo kan Kabtan Ayuub shalay lahaa maahan Daahir Calasow oo kale. Haddaa rabto inaad noqotid, inaad magac yeelatid, YouTube furo. Sakaan ku lahaa maaha. Anigiibu iga bilaaba, anigiibu iga bilaaba. Aniguna dabqaadkaana ku wataa, bunkaasaan kuu cabaayaa, Ilaahow baan kuu baryaayaa. Sugaan cabbe. Ilaahow Kabtan Ayuub naga qabo, Ilaahow Kabtan Ayuub ummadda ka qabo, Ilaahow Kabtan Ayuub ummadda ka qabo, Ilaah waa fidme ummadda ka qabo, Ilaahow cuduraan la aqoon ku rid, Ilaahow naga aamusi, Ilaahow naga fariisi, Ilaahayow dheertii hooyadii ku duuduu, Ilaahayow cimrigiisa soo gaasir, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow xusuusta wax ku xasunaya xusuusta ka qaad, Ilaahow dumar nicayb baa ku jira diinkiiyo darajadaba ka madoobe, Ilaahayow addoonkaagi baa nahay, wax kastoona nicib naga qabo, intana nicib Ilaahu naga qabo, raggana nicib Ilaahu naga qabo, ragga naag ahaanta noo yeesa Ilaahu naga qabo, ragga xuquuqdeeda noo diidan Ilaahu naga qabo, saga ragga Majeerteen oo nala ciloobay Ilaahu naga qabo, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, ragga Majeerteenka naga qabo. Ilaahayow, xuquuq nooma ogole, naga qabo. Ilaahu codkayaga kor ka yeel. Ilaahu cilmigayaga kor ka yeel. Ilaahu waxbarashada noo fududee. Ilaahu codka noo fur. Ilaahu adduun weynuhuna maqlo. Ilaahu adduun weynuhuna maqlo. Ilaahu adduun weynuhuna dhegaysto. Ilhaan Cumar waxay u aaday ninka ajaanibka u aaday, waxay ka cararaysay Ilaahu Majeerteen. Ilaahu Majeerteen bay ka cararaysay. Ilhaan dembigeeda dhaaf. Ilaahu Ilhaan Cumar dembigeeda dhaaf. Ilaahu Majeerteen bay ka cararaysay. Ilaahu gumaysigooday ka cararaysay. Ilaahu xinkooda iyo xaasnimadooday ka cararaysay. Ilaahu saasay Majeer mataqaanaato ajaanibka u guurstay. Ilaahu Ilhaan Cumar dembigeeda dhaaf. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ajaanibka guurstayna Ilaahayow u dambi dhaaf, oo weliba Majeerteen ah, Ilaahayow u dambi dhaaf. Raaxba la iska qaadi maayo. Halkaanaan ducaa idinla fadhiyaa. Khaliifad MMS baa lay dhahaa. Qaxwahaasaan idiin cabaayaa, luubaantaan idinku ridayaa, Ilaahay baan idiin baryayaa. Waxaan idin leeyahay, gabdhaha Majeerteenow, waa guulaysanaynaa. Gabdhaha qabiilada kale hadday noo yimaadaan waa soo dhawaynaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin wacalaa ahlihi wa saxbihi wasallim.